Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, meel walbo aad adduunka ka joogtaan iyo goor kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqaynta oo si toosa idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka oo aada u xiisa badan aalaaba waxaan ku falanqaynaa arrimaha siyaasadda ee dalka ka jira. Sidoo kalena waxaan kusoo qaadanaa marmar arrimaha caalamka. Inta badan waxaan ku casunnaa aqoon-yahano u badan dhalinyaro si ay mustaqbalka uga dhahaan wax. Toddobaadkan mawduuca barnaamijka aan uga hadli doono, haddii Rabbi ka raali noqdo, wuxuu noqon doonaa taariikhdii shala dhacday ayaa waxa ay qaabaysaa taariikhda berri dhici doonta. Haddii Rabbi ka raali noqdo, mawduucaas ayaan caawa uga qayb qaadan doonaa toddobaadkan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waxaana igala qayb qaadan doona Saki Xuseen Axmed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Sharaf. Saki waa aqoon-yahano dhalinyaro Soomaaliyeed oo baratay xiriirka caalamiga ah iyo siyaasadda. Sidoo kalena Cabdiraxmaan waa injineer ahaana musharaxii u tartamay xilka madaxtinimada qaranka Soomaaliya. Dhammaantiin kusoo dhawaa TV qaranka Soomaaliya.
Aad iyo aad oo dhan waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa mahadla Ilaahi subxaana watacaala. Waa umahad celinayaa dhammaan bahda miidiyaha iyo intana daawanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum Salaam waraxmatullahi wabarakatu. Runtii annagana aadaan ugu faraxsanay inaa stuudiya TV-ga qaranka Soomaaliya nagu soo booqataan, gaar ahaan barnaamijkan falanqaynta. Waxaan jeclahay barnaamijkan, sida aad mawduuca aan horeba ugu sheegay, waxaan rabnaa inaan kaga hadalno taariikhdii shala dhacday ayaa waxa ay qaabaysaa taariikhda maanta la joogtan, maanta dhacaysana waxa ay qaabayn doontaa ta berri dhici doonta. Cabdiraxmaan, haddaan kugu bilaabo mawduuca adoo marka hore isha ku dhufanay.
Exactly, waa runtaa walaalkiis. Taariikhda maanta mataqaanaa wixii shala dhacay ayaa ina keena maanta meeshaan taagannahay. Waxa maanta dhacayana ayaa qabayn doonta mustaqbalka. Waa das waa afka qalaad lagu yirahda "The past lead us the present and present will lead us the future." Annaguna waxaa Ilaahay subxana watacaala jaanis inoo siiyey maanta tan dalkeena inuu cross section road maraayo. At least waxaan joognaa meel dowladda Soomaaliyeed ee maanta dhalatay, dowladda madaxda ugu sarreysa ee horboodaysa prime ministerka iyo madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka, inay yihiin dad aqoon leh, karti leh, oo runtii aqoontooda ay kuwa madaxda Afrika maanta marka la barbardhigo aysan ka liidan, inay ka horreyso moogiye, iyo dadkii Soomaaliyeed oo diyaar u ah dowladnimo inay maanta helaan daalay, iyo beesha caalamka diyaar u ah inay kaalmayso. Marka saddexda muhimka ay maanta ina haysataa waxay tahay waa saddexda oo aan haysano Ilahay ina siiyey. Saddexda inaga maqanna waxay tahay madaxdii oo aan haysan dhaqaalo ku filan, ciidan qalabka sida Soomaaliya tayo lahaan jirin dalkii, iyo institution dalka oo aan dhisnayn oo zero, burbur xoogan ka dhacay. Dhibaatooyinka ina haysta kamid tahay dadka Soomaaliyeed oo weli aan dowladnimadii ay ka luntay, aan fahmin waxa dowladnimo ay tahay iyo dowladda ka maqan waxay u keeni karayso. Marka exactly waa runtaa, maanta wixii dhacay tigsi male, let bygone be gone, laakiin maanta waxay taagan tahay beritole mustaqbalka si aan wanaajin lahayn maanta aan qaabayno. Talada maanta ayaa inagu filan mataqaanaa inaan ka faa'iidaysano dalka mataqaanaa wixii noo iman karay.
Waan gartay. Saki, maanta taariikhda aan joogno dabcan waa ka wada dheragsannahay. Sanad waxaan joognaa qaali ah oo dadka Soomaaliyeed uu isbeddel ka dhacay. Taariikhdan xaggee bay noo hogaamin kartaa ayaad isleedahay?
Meel alle meesha ana kala dhacnay ku xiran tahay. Yacni 20kii sano lasoo dhaafay hadda ummadda horta haddaa fiirisid, mankind as a total humanity oo dhan haddaa fiirisidba, Ilaahay wuu isku bedelaa maalin maalin, siduu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay tilka alayaam. Yacni 20kii sano lasoo dhaafay waxaa u moodaa ilaa ma arkino balaayo ku jirno, haddana ilaa barwaaqo sii socono. Marka barwaaqadaaseeto waa sida anaka ka faa'iidaysanayna ee ku xiran tahay. Haddaa rabna waa dhici karnaa, haddaa rabnana ma arkino waa beeran karnaa. Labaaseeto lee u kala dhexaynaysa.
Maasha Allah. Maanta waxay taagan tahay runtii dalkeenna waxaa ka dhacay isbeddel dhab ah. Isbeddelka waxaa hogaaminaya saddexda hoggaan oo dalka ugu sarreysa: gudoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari, madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka mataqaanaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Intuba waa saddex nin. Guulaha aan haysan waxaa ka mid ah mataqaanaa inaa saddex wanaagsan Ilahay nagu soo aadiyey dalkii oo runtii dadkii oo daalay oo dowladnimo diyaar u ah, beeshii caalamka oo Soomaaliya inay wax la qabata doonayso, iyo saddexda hoggaan dalka ugu sarreyso oo isku aragti ka ah dalka sidii loo badbaadin lahaa, ahna madax markaa aqoon ahaan karti ku leh madaxda Afrika marka loo fiirsho inay ka horeeyaan moogi aan ka dambeynayn. Marka saddexdaa chance waa saddexda aan helnay. Saddexda inaga maqanna waxaa waaye dalkii runtii dowlad ka burbursan, inaysan dhaqaali jirin, institutiona dalka inaysan dhisnayn, ciidanka qalabka sida iyo mataqaanaa tayo iyo unusan lahayn, unu si fiican u dhisnayn, iyo dadka Soomaalida ah oo 20 years after hilmaamay dowladnimo waxa ay tahay, taa oo ay laftirkeeda wadaniyadii sii loo soo celiyaa dadkan loo dhisi lahaa ay bilow ay tahay. Marka saddexaa ma haysanaa, saddex ayaa inaga maqan sidaan ku raadi lahayn. Waxayna ka bilaabanaysaa mustaqbalkaa la qaabeynayo iyo saddexda hogaanka sidii loo wadi lahaa.
Waan gartay. Fikradaada sida loo qaabeyn doono waan kugu soo noqon doonaa. Saki, dabcan dhalinyaradu maanta qarankeena Soomaaliya, sida aan hadda horeyba usoo sheegay, waxaan rabnaa inaan dowladeennana sida mar walba ay ku baaqayso in ay mustaqbal ifaya dalka Soomaaliya ka ifiso. Dhalinyaradu waa awoodda koowaad ee ama wax bedeli karta ama maaragtay ka qayb qaadan karta horumar ama dib u dhac. Bal ka waran dhalinyaradu awood intee la eg ayay ku yeelan karaan in ay dalka Soomaaliya gaarsiiyaan mustaqbal iftiimiya?
Awood aad iyo aad u weynay leeyihiin, like I'm not sure haddii iyaka naftirkooda ogyihiin taas, because dhalinyarta badankooda markaa la sheekaysto aad waxay uga cawaadaan dad naga waaweyn, 40 40 xataa qof weyn ma ah, laakiin 60 jir camal aa meesha boosku naga fadhiyo, saani saan waaye. Yurubna waxay ka cawaalaan communityyaal intay furtaan annaga magacooda magaceena lacag ku qaataan. Soomaalina waxay ka cawaalaan boosna ma siiyaan. Markay saasoo kale u hadlaan ani waa ka yaaba, because waxaa is leeyahay, why are you waiting for qof inuu chance ku siiya, maadaama dalkii adiga baalax? Hadda UN to kale research bay samaysay, dadkii baartay waxaa la dhahay 74% soo ummadda Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Marka awoodda leedahay maxay tahay? Dhalinyarta hadday isku imaadaan ee hal qofa uu cod u codeeyaan, qofkaasita boqol majority asigaa baalax, ma fahantay? Laakiin I'm starting to see a new trend oo dhalinyarta dhexdeeda hadda ka socota. Taasna is starting to worry me, because waxaa arkaysaa dhalinyartii waxay fahmeen horta iyo kile horumarka yihiin dalkan iyo kile leeyihiin, laakiin waxaan ujeedaa same tradition dadkii naga horeeyay ilay qabtaan ee leeyihiin. Taasna waxaa waaye fiqaa loo kala baxay.
Dhalinyaradu may la imaan karaan, macnaha haddii wax soo jireen yihiin, sidii waxaa soo jireenka ah lagu bedelo? Dabcan waqti badan bay qaadanaysaa, laakiin dhalinyaradu ma is leedahay way la imaan karaan fikrad ka duwan fikradihii horey usoo jiray oo dhacayba, ama fikradihii dalka lagu burburiyey ama ka duwan oo new vision ah, may la imaan karaan baad is leedahay?
Way imaan karaan. Dhalinyarta haddaa fahantiin waa do or die, hal geesle ma arkin oo ay u badnaanayaan, ma fahantiin? So either they can become destruction ama they can become future. Soomaaliya hadda hadaa fiirisid, meel alle meeshi fiican way ku jiraan, meeshi xunna way ku jiraan. Hadda burcabadeedko dhan dhalinyaro waay, dhalinyarta kalena laga cawaal waa dhalinyaro. Laakiin haddii la fiiriyna, ma arkin oo jaamacooyinka yaa dhigta? Waa dhalinyaro. Yaa garab istaagan madaxdii? Waa dhalinyaro. Yaa ma arkin hooyooyinka caawi? Waa dhalinyaro. Soo dhalinyarta labada gees way aadi karaan, laakiin fursadda ma arkin oo iyaka horta kow qaarkood ilay gartaan waaye fursadda adiga gacantaada iyo ma arkin oo maskaxdaada iyo ilaa ku keensatid mooyaane. Ha sugin qof intuu kusoo waco walaa dhalinyaraayo kaali booska qaata, qofna dhahay ma jiro, ma fahantay? Tan labaadna waxay tahayna dhalinyarta iyaka baa isfahmayaan. Qaar baa hadda madax ah, ma fahantay? Madaxweynaha iyo xataa ra-iisul wasaare dad aad u waaweyna ma aha, ma fahantay? Dhalinyarta kistoo soo dhow yihiin, laakiin iyo kile chance isku dhalinyarta cuslaata hadaa saas tahay, ilaahayo inaga xanaaqin. Maxaa ku yiraahdaa, iyaka marka ilay chance siiyaan waay, ma fahantay? Maadaama haddana chance gacan ay ku haystaan madaxda oo dhan, ilay soo jeediyaan iyaka madaxda.
Waa in dhalinyarada awood siiyaan. Waan gartay. Dabcan waan soo noqon doonaa dhalinyarada iyo dowladda si wada shaqayn doonta iyo dowladda waxyaabaha looga dhaqdo. Cabdiraxmaan, waxaa ka hadashay hadda in madax runtii rabta inay isbedelka ka mira dhaliso. Sidee marka isbedelkaas hadda adoo sheeko ii wada, tusaale ii wada, dabcan sida aan ka warqabana tusaalayaal waxaad keentay, dabcan dee musharax baa ahayd oo qorshayaalna waa kuu diyaarsanaayeen.
Waa runta.
Isbedelkaas sida madaxiyan adoo boosiishka madaxda eegaya sida ay looga
Isbedelka uu ku dhici karo Runtii isbedelka inta aan waxyar aan u gudagelin arrintii walaashii gabadha ay tiri azaki, haddaa wax ka dhaho dhalinyarada, dhalinta marka laga hadlayo, horta waa dhalinta dhibkeena ugu badan, dhibaatada ayagaa ku dhacday. Anigu markii aan murashaxiinta ahaa waxaan ku jiray qodob aan wataan dhaha 100-ka maalmood ugu horreyso waxaan qaban doonaa, waxaan samayn doonaa badbaadada dhirta iyo dhalinta. Macnaha nabaad guur xoogan aad dhulkeeni ka dhacay, dhulkii waa la jaraya, environmentally disaster waa. Dhalintiina waxaa waaye bad iyo berri labada waa ku dhamaanayaan, marna badii dagaalkii ku dhamaanayaan, marna badii ayagoo mataqaanaa wadamo shisheeye inay aadaan rabaan ayay ku dhamaanayaan. Marka labada dhinac waa ka dhamaanaynaa. Dhalintuna waa precious, waxyaabaha qaaliga ah oo dalkeena oo leeyahay dhalintaa ka mid ah. Marka maskaxdii shalay ina keentay meesha maskax ka duwan waa loo baahan yahay. Dhalinta ayaa loo baahan yahay ayagu inay raadsadaan, ogaadaan dalka inay ayaga leeyihiin. Maanta waxay taagan tahay markay daran tahay, markay kasii daran tahay waa marka Allah badbaadshay, mataqaanaa ninkii mataqaanaa baqayo iska durug, ninkii diinoo dalka u hili ayay taagan tahay. Dadka ayaa dhalinta ayaa laga rabaa inay raadsadaan dalka si ay ku badbaadin lahaayeen. Haddaan usoo noqdo qaabaynta, annaga waxaa ka mid dalkeena saddexda tiir ee dal walba ku dhisan adduunkana ku dhisan yahay waa nabadda, cadaaladda iyo runtoo la sheegaa. Annaga nabadaa naga maqan. Soomaalida waxay yidhahaan nabadaa caano lamaalo leh. Hadday nabaddii maqan tahay dee nolol ma jirto. Nabaddii maxaa lagu keeni karaa? Cadaaladii la soo celiyo. Cadaaladii maxay ku imaan kartaa? Iyadoo runta la sheego. Madaxweynaha maanta jira, Mudan Xasan Sheekh, waxyaabaha uu ku hadlay waxaa ka mid ah toddoba qodob ayuu ka hadlay markuu madaxweynimada booska ku fariistay, uu yidhaahday dalka ayaa u qaban doonaa. Waxaa ugu horreeyey ciidanka qalabka sida, economic infrastructure, cadaaladii, waxyaabihii uu sameeyey ayay ka mid tahay. Annaguna annagoo murashaxiinta ahayd waxyaabihii aan ku dhiirigelin waxaa ka mid ah waraaqdan hadda halkan aan ku saaray waa NPC isu tagii isbahaysiga isbedelka doonka qaranka isu tegay, isaga ayaa wax ka qaabeeyey, dadkii helena ka mid ahaa. Qodobadii commonka ahaa ka dhexeen waxaa ka mid ah in ugu horreyntii ciidanka qalabka si la tayeeyaa dibna loo dhisaa. Exactly arrinta uu ku dhaqaaqeen waa arrintaas.
Turki markuu tagay, ciidankii qalabka siday iyo qaabeynteedii, wasiirkii difaaca Cabdixakiim Fiqi ayaa la socday, oo isna ay ka go-an tahay runtii inuu qaabeeyo wixii loo diran dhiso. Marka waxaa imaanaysa habkay ku qaabeyn karaa ciidanka qalabka siday. Ciidanka qalabka sida annaga waxaan haysanaa dad madax Soomaaliyeed oo jenaraal ah, ciidan ahaan jira oo kartile, oo maanta pension ku jira, iyo qaar weliba shaqayn karaayo. Iyagii ayaa dib loo celin karaa, looga faa'iidin karaa. Dhalinta Soomaaliyeed ee jaamacadaha iyo iskuullada dhameeyaan Soomaaliya ayaa dib loo hire garayn karaa in ciidan qalabka side oo taya leh oo national la dhiso. Waxaan anigu markii hore qorshe ahaan markaa murashaxa soo jeedinayay in 40,000 ciidanka la gaarsiiyo, oo 10,000 ka mid ah ciidanka laga dhiga Army Corps of Engineers, dhaqaatiir, injineero, mataqaan accountant, philosophers, mataqaanaa dalkii dhisi karo, dalkiina qaabeyn karo, mataqaanaa in la sameeyaa, oo ciidankaa dalka dhowd brito lagu dhisaa iyaga, bridgedii, mataqaanaa damskii, agriculturekii, fishing, ciidanka ayaa loo isticmaali karaa hadhowdii markii dalka la dejiyo. Laakiin ciidan hadduusan jirin dalka nabad ma imaamayso, dhaqaalo horumar lagama gaari karo, cadaaladda soo noqon mayso. Cadaaladda ninka fuli lahaa waa, for example, booliiskii ma jiro, degmooyinkii saldhigyada booliis ma shaqeeyo, booliiskii baawur gawaari ay ku qabtaan dembi markuu dhacay ku aadaan ma haystaan, ma haystaan qalabkii loogu talagalay, mataqaanaa oo mataqaanaa oo bullet proof, for example, ha celin lahaa ma jirto. Haddii qofkii soo qabtaan ma jirto maxkamadii fulin lahayd iyo garsoorkii caadilnimo ah, because ninkii garsoorka fulinaya nabada u baahan yahay, nabadiina ma jirto.
Ha, laakiin sida muddo madaxweynuhu sheegay, cadaaladda iyo waxaa ugu horeysa iyo amniga, waxyaabaha ugu horeeya uu sheegay inuu wax ka qabanayo.
Amniga. Amniga.
Marka hadda adoo qaabayntaasi wata, markii aan laga filin ila waxay noqonaysaa haddii la yidhahdo hadda wixii ma jiraan, ila dowladdina hadday dhalatay.
Sidii loo samayn lahaa.
Sidii loo samayn lahaa baa lagu jiraa, ila madaxweynuhuna hadda uu diyaarinaya.
Waxyaabaha marka dadkeena Soomaaliyeed inaan fahnaa u baahan waxay tahay, amni ma dhici karo haddaan maamul jirin, maamulna ma dhici karo haddaan hoggaan jirin caadil ah. Marka waxay kusoo gabagabaya caadilnimo. Ciidanka qalabka la dhisayo wuxuu u baahnaan doonaa si caadil ah in loo dhisaa, loo soo tayeeyaa. Dalka Soomaaliyeed chanisku hadda haysto waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka Cabdiqaadir Xaashi Cali Diini, waa janan Soomaaliyeed oo qualify ah oo standard international galaayo, West Point kusoo qalin jabiyay Maraykanka, mataqaanaa iskuulada dagaalka lagu baro. Annaga chaniska Ilahayna sii kamid tahay guddoomiye baarlamaan sax ah, madaxweyne mataqaanaa aqoon-yahan ah, prime minister aqoon-yahan ah, taliye ciidanka oo mataqaanaa ciidan ahaan qalab ahaan dhisan, laakiin aan haysan tayadii, aan haysan qalabkii. Unfortunately, nasiib darra waxaa ah in mataqaanaa sargaal mataqaanaa Ugandhes uu weydiinayo mataqaanaa.
Waan gartay. Dabcan annagoon ka hor dhici doonin, dhowaan madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigu Turkiga bay tageen oo heshiis buu la galay Turkiga. Maxaad leedahay heshiiskaas sidee looga faa'iidaysan doonaa bay kula tahay? Dabcan weli wax heshiisa oo muuqdo oo qodobaysan kamay soo bixin, laakiin aragtidaada sideeba looga faa'iidaysan karaa baad is leedahay, si aragti ahaan macnaha heshiiska la galay dabcan wax ciidanka ku saabsan buu noqon doonaa, marka sidee looga faa'iidaysan karaa baad is leedahay?
I think tallaab wanaagsan oo hore loo qaadanay tahay. 20 years waxay naga maqnaa waxay tahay dowladda way burburtay. Waxa keliya oo dalkeena lagu hanan kara waa ciidan qalab sida Soomaaliyeed oo tayo leh oo dalka hanso, sugaa amnigiisa, kadibna mataqaanaa cadowga gudaha iyo cadowga dibadda labadaba celin karaayo. Taasay u dhacdaa. Tallaabta ugu horreysa ee madaxweynaha uu qaaday waa tii aan ku sheegay waraaqda Security National Effective Force in la dhiso Soomaaliyeed. Wadanka keliya diyaar u ah inuu Soomaali kaalmeeya hadirtaan oo caddaystay Turkida ayay ahayd, dowlad weyn, ciidan badan haysato. Sida dhabta ah waxay tahay second in command waxay yihiin mataqaanaa NATO force marka laga hadla, waa wadanka labaad waa oo awood military leh mataqaanaa oo madaxa ciidanka lugta mataqaanaa. Annagu inaan ka faa'iidaysanaa contractna dowladda ay la saxiixataa heshiis balisha oo wada mataqaanaa labada dhinac ah waa arrin horumar weyn Soomaali u keenayso. Waxaa marka maqan mudane Fiqi, wasiirka difaaca, waxaa laga doonayaa inuu sameeyo guddi civilian ah sida anigu u arkaayo iyo ciidan isku dhafan oo tala ka soo bixiyo oo research ka soo sameeyo sida ugu fiican ee loo qaabayn kara ciidanka qalabka sida, loona dhisi karo mataqaanaa waxyaabahay u baahnaayeen. Dabcan dhaqaalaha oo loo baahanaya, dhaqaalaha waxba socon maayaan, laakiin dowladda haddana waxay ku guda jirtaa, intaan aniga ka ogahay hadda, sidii loo kicin lahaa kaabihii dhaqaalaha dalka. For example, fishingkii iyo agricultureka waa labada source Soomaaliya ku xoogan oo wax ka imaan karaan. Marka ciidankaas waa tilaabta ugu horreysa hore u qaadayno dhisitaankiisii, sida aniga qabo fikir ahaan.
Waan gartay. Saki, dabcan su-aashaasna dabcan waxaad sii raacsan doontaa sida aan filayo, laakiin waxaan jeclay inaan dhowr waxyaabood wax kaa weydiiyo. Dhaqaaluhu ugu horeeyo dalkeena hadda, sida dowladdeena iyo madaxdeena ku baaqdayba, waxaa la rabaa in dhaqaalihiisa kor loo soo nooleeyo oo horumar la gaarsiiyo, oo dabcan 10-ka sano soo socda ama 20-ka sano soo socda isku filaansho uu gaaro hadday suurtagal noqoto. Marka waxaan ka warqabaa inaad qof aad wax u baarbaara tahay oo aad xataa shalaydaas iyo aad joogteen kulan looga hadlayay dhaqaalaha waddanka sida lagu horumari karo. Marka seebay kuula muuqataa in dhaqaalaha waddanka looga faa'iidaysan karo, loo horumari karo?
I just want her to first to add to waxaa sigii dhahay, yani dowlad fikrad la dhaho marka la fiiriyo laba shay ila haysato waa in order for that dowlad to be recognized. Ko waa you need to be able to protect Its own borders. And secondly, it needs to have wax la dhaho monopoly on violence. Monopoly on violence basically means qof oo ma arkinoo xabad ama awood oo dad ku dila dowladda mooyaane wax kale lan jiri karin. Militariga, poliiska, waxaasoo dhan waa dowladdii le hoos imaata. Taana haddayna imaanin, statekana yani question mark baa taagnaanayso. Okay, maxaa yeelay marka ilaa dadka hadda xabad ayna iska dhiibin. Hadda hadaa u noqono taariikhaan Soomaali, maxaakiimtoo kale hadaa fiirino, taa fikradaas way ka dhaadhiciyeen dadkay la joogeen oo iyakaana qaateen hubkii, iyakaana dheheen anakaa ilaalinayna dadka. Dowladda taa ilay ka faa'iidaysato way fiicnaan lahayd fikradaaseeto ee ka dhaadhiciso, ma arkinoo dadkeeda ee maamusha ilaa ma arkinoo awooddaas haysato, corruption ayna jirin, ayna ma arkinoo kasoo bixi doonto shaqadaaseeto. Markay dadka markay kalsoonidaas ay ka helaan, nabadda way iska sugnaanaysaa. Nabadda markay sugnaanto, maxaa dhacaya markaas? Dhaqaalihii meeshaas wuxuu ku imaanaya, because dowladyo, okay, dowlad bes aan dhihin, businessman yaasha oo dhan ama womenka, whatever, whoever is involved in business, the first thing they will look at is loss iyo benefit aa kala jira. Cost benefit analysis bay sameynayaan. Benefitkaneeta meesha iga soo baxaya, losska ma ka weynaya mise wuu ka yaryahay, isweydiinayaan. Hadda ani haddaan rabo ilaa dhaqaale geliya meel, yacni aan ogahay security nu jirin, businessyaasha badankood hadda waxay ka fikiraan ilaa ma arkin oo guards samaystaan oo dadka ilaaliya iyo waxyaalahaaseeto ilay ku maalgeliyaan. You shouldn't need to do all of these things, ma fahantay? There should be something that comes under the local authority first and foremost. Minishibida maa la dhahay, I don't know, local authority-ga.
Waxa oo si guud u hoos yimaada dowladda.
Ha, maamulka dowladda hoose, kabacdina dowladda kore.
Maamulka dowladda hoose.
Tan labaadna waxa dowladna waxaan yani we need to understand one thing: dowlad is there to represent us, the people, and it will do as we command it to do, ma fahantay? Marka anaka sometimes waxaa u moodaa ummadda Soomaaliyeed dowladdu wax kasta ilaa ka sugeyno, laakiin anakana ilaa iska fadhino ee wax kasta iyada ma arkin oo soo samaysato. No, waa anaka ilaa dhahna yes, xaq waa kugu leenahay, laakiin waanu ku garab taaganahay, anakana wax kasta waa samaysaneen.
Laakiin dadka sidee looga dhadhacsiin karaa marka in ay intaas intay fahmaan in dowladdu ayaga matalayso oo qof walba u baahan yahay amniga dowladda inay maaragtay asaga dan u tahay inuu fahmo, sidee looga dhadhacsiin karaa dadka?
Taaseta hadda is the best chance we've ever had for the past 20 years. Sidaa aaminsan anigu fursad ugu fiican hadda haysana, waayo because sanadkaaneeto bis haddaa eegtid, waxaa u moodaa 2012 golden age le Soomaalidu ahayd.
Fursadda ugu qaalisanaa haysanaba
Laga bilaabo February conferenceka ka dhacay, kabacdi siyaasaddu wax badanaa iska bedelay.
sanadka
Markii la doortay ra'iisul wasaaraha, sorry, ra'iiska baarlamaanka, kulli waa la farxay. Kabacdi anakoo dhaheen okay, wax ka fiican ma imaan doono, madaxweyne cusub, kabacdi ra'iisul wasaare, kabacdi maxaa ku dhahay habeenka ugu horeed, yacni just change after change. Ummadda waxaa hadda u moodaa hadda ilay ugu hanweyn yihiin wax dowlad la yiraaho. Now dowladda is up to them to take advantage markaaneeto waqtigan yar aa haysano. And okay, hadda waqti yar bay jirtaa. The first 100 days bay dadka badankooda ma arkin oo siyaasadda ku qiimeeyaan. Waxaa taaseetana laga keenay waqtigii Napoleon oo intaa laga ceeriyay Francisco, within 100 days kusoo laabtay. Within those 100 dayska maxaa awood leedihiin ilaa samaysiin waay? Waxa ugu horeysa marka dowladda ilaa hadday rabto kalsooni dadka ilaa ka hesho, waa kow ilay tusto dibadaha dhan loo kala yaayaacayo maanta oran shisheeye wax laga sugsugaayo ilaa laska yareeyo. Horta kowba aa dhahna anaka Soomaali baa nahay, Soomaali Soomaali baa leh, qof kale uma taliyo. Qofkii Soomaali wax ka raban maahano, they will come under our conditions. Ma aha anaka ilaa ma arkin oo si oo ani sidaa misena hadda waa sidaa sheegtay, yani barwaaqada dalkeena ku jiro waa maa cadadna waa maa xasabna, yani waxna la arkin la maqlan waaye. Somalia, the way I see it, is the most beautiful virgin woman you can have on this planet. Marka maxaa lagaa rabaa adigoo dowladda ah? Haddaa lagu dhaho marka gabadha adduunka ugu qurxoon baa dhashay oo nin alle ninka adduunka jooga baa danaynayo, adi sidee u dhaqaaleyn lahayd gabadhaaseeto waay? Saasayto ulu fikira waay qofka dowladda ku jiro, ma fahantay? Haddii kalena gabadhaada lagaa ciyaaro bas waay. Maxaa kalaa ku xigta?
mustaqbalkeeda halkaas uga dhamo dabcan isaga waxaan filayaa inay hadalka
That's good point. Very good, masha Allah. Symbolic for women. I think that's great things to go maarata. Waxyaabaha in tusaalaha marka loo soo qaadanayo, waxay tiri dalkeena barwaaqo waaye. Taa hadda aan kasii qabto waxaa waaye, exactly waxaa waaye, abwaan Soomaaliyeed hore wuxuu yidhi: haddii adduunyada dhammaanteed adiga lagu siiyo, hadduu aqalka kaa guda xun yahay ayatiin male, waa dhaawac kugu yaal xigtaadoo dhaqasho diidaayo. Macnaha waxaa haddii Ilaahay barwaaqa ku siiyey oo Ilaahay badii Afrika ugu dheeray 3330 kilomitr ah, haddana Ilaah ku siiyey webiyo Shabeelle iyo Jub, haddana Ilaah ku siiyey dhul barwaaqa ah, mataqaana macdanna biyana mataqaana, haddaad dalkii hanan kari weyday oo dadkii gaajo kaaga dhimanayaan. For example, tusaale araya, xoolaha ugu badan Sooma Afrika wadamada iska ku jirnaa annaga waxaan xoolo dhaqato, haddana dalkii Soomaaliya caanaa loo dhoofiyaa.
Waxa annaga aan ku hodan ku ahayn ayaa nalooga keenaa dibadda. Geeleyni, arigeyni, dadkii ganacsata inta isu tagtaa iyo aqoon-yahana xoolihii geela inta keeno, ranchers u sameeyo, xerooyin u sameeyo, kobciyo dhaqaa, caanihii dhoofiyo. Calcium rich waa caanaha geela, ma haysano. Waxaa taa ku dheer fishing industry. 99 percentage of fishing industry Soomaaliya lagama faa'iidaysan. Is untouchable resource, waa weli aan la taaban, untapped waa mataqaanaa. Maxaa dhacay? Dalkeennii markii hore xoolo dhaqatii ahaayeen, annagu waxaan ugu badnaa xoolaha hilibkooda, maan garanayn badda. Baddii waa waxaa inooga buuxaran. Soomaalida waa 7 milyan camal, 10 milyan waa ka yarnahay. 10 milyan Soomaali hadday noqoto, xataa Xamaraa lagu noolaan karaa dhammaan 10-ka milyan.
Ama hal magaalo ka
Hal magaalo. New York more than 10 million ku nooshaa, London more than 10 million ku nool. Su-aal waxay tahay, dalkoo dhan waxaa deeqda Muqdisho la nabadeeyo.
Aad iyo
Dalkoo dhan yad Ilaahay wuxuuna siiyey barwaaqo fara badan, kamaan faa'iidaysan. Ya dalkiina ilmihii waa laga cararayaa. Waxaa hubaal hadduu dalka dego, dhaqaalahana looga faa'iideeyo, waxaa hubaal ah per capita dadka Soomaalida ah inay ka barwaaqo badan doonaan Kuwait iyo Sacuudi Carabiya, inay dhaafi doonaan, because dhaqaalaha inaga badan, dadkeena yar.
Aad iyo aad.
Hogaamiyin waxaa lagu yaqaana hogaan fiican kan waa kan dadka dhaqaalaha dalkiisa ka nooleeya. Hogaamiye kan ugu sii fiicanna waa kan dalan dhaqaalen dhaqaalo u sameeyo. Annaga dhaqaalihi wuu yaalaa, samayn ubasay u baahan tahay ya.
Sidii dadka looga dhaadhacsin lahaa, loo samaysan lahaa.
Aad iyo aad, awareness sidii loo samayn lahaa.
Waan gartay. Kalluunkaad ka dhawaajiseen dabcan labadiinaba inay dhaqaalo badan ku jiraan. Hadda waxaa jirta badeena dad badan oo reer galbeedka dowladda ka mid ah ciidankooda ku sugan. Dabcan waxaa moodaa dowladdu, inkastoo dee howlo badan dowladdu ay ku furan yihiin, haddana xoogaa hadalhayntii in ay ka degtay baa moodaa, aysan dowladdu wax badan markaan il badan ku fiirinayn. Haddana waxaa jirta burcadbadeed caalami ah oo burcadbadeeda Soomaalida ah, 10-ka wiil oo markii laga gudbo, waxaa jirta burcadbadeed waaweyn oo Soomaalida. Taasoo kale dowladda maxay u baahantay inay ka qorshaysato ama ay tahay in ay bal isha ku saarto diiradda?
Yad waxay ku noqonaysaa arrintan ka hadlaynay oo gabadha walaashiisha Zakiya ay tiri, ciidan effective dalka hadduusan jirin, dowlad horta mama noqon kartidba. Ciidankaa marka kii badda imaanaya, ciidankii qalabka sida mataqaan, waxaa garab socda ciidankii badda, Marina Soomaaliya waa lahaan jirnay. Hadda General Faarax Qare in la yirahdo.
Admiral Faarax.
Ha, oo very knowledgeable u ah arrimaha ciidanka. Ilahay haddana chance kaluna sii arag general tayadii aqoomeed leh, laakiin aan haysan mataqaanaa dhaqaale wax ku samayn lahaa iyo mataqaanaa ciidan farsamaysan. I think only chance noo furan waxay tahay inaan ciidankaa la kobciyo, sida aniga aan dareensanahay, la dhiso, la tayeeyo, kana dhaqaalo u imaanaya. Dhaqaaluna waxay ku imaanaysaa sidii loo kobciyo.
Laakiin hadda Maadaama Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa luga dhooqa midba mar baa la qaaday, maadaama aanaa weli gaarin inaan ciidan samaysano, miyayna isleedahay fursado kale oo dowladdu way heli kartaa inay bal dalalkaas kala hadasho ama ay tiraahdo waa xaqdarra waxa aad dhulkeena uga bura maaragtay uga kalluumaysanaysaa?
I think arrintan waa arrin dhab ah. Runta ku sheega, dowladda horumarka aan gaarin, for example maantadan aan kula hadlayo, gudoomiyaha baarlamaanka waxaan arkayay ayagoo u yeeray laba wasiir oo wasiirada Soomaaliya kamid ah, wasiirka difaaca iyo wasiirka arrimaha dibadda, ya Cabdixakiim Fiqi iyo mataqaanaa Fawziya. Markay u yeereen, waxyaabaha ay weydiiyeen waxaa kamid ah su-aalaha la isweydiin: dalka maxaa laga qaba? Macnaha wasaaradda arrimaha dibadda maxay qabatay? Mataqaanaa hantidii dowladda xaggee ku maqan tahay? Yaa dabagal ku sameeyey? Safaaradihiini maxaa ka dhacayo? Ma noo xisaabsan yihiin? Waxay tiri guddigan xil saaran arrinta dabagal ku sameeyo safiirada dhan gudaha kaga yeerta intooda badnaa. Si fiican arag, accountability ay imaanayso waa the beginning of it. Annaga we don't expect cunug inuu dhasho isla maalinta ku xigta uu cararo ya.
Ya, dabcan.
Therefore we have Soomaalidana dibadda laga rabaa inaan check and balance dowladda tan aan ku qabsano wixii qalad ah, wixii saxna aan ku taageerno.
Waqtina aan siino.
Waqtina aan siino.
Waan gartay. Saka dabcan su-aal kalaan soo wadaa oo labadiinaba dabcan idiin dhexay doonta, laakiin wax aad ku darsanaysid miyaa jira hadda fikradaas Cabdiraxmaan oo kale?
Yani ha, waxaa ku dari lahaa besle hadda dowladeena ku meel gaar ma ahan, which means it has a position in the world ee dadka la hadasho ee dhahdo kir dalkay ma imaan kartid. Yani to be blunt, ma fahantay?
Good one. I like that.
Haddaa rabtidna yani dowlad magac ahaan ku meel gaar waa ka gudubnay, 4.5 wax la sheeg waa ka gudubnay, laakiin waxaa u moodaa kisto ilaa taasito fikriyan aan ugu gudbin, ma fahantay? Yani sidee dadka looga hadli kartaa? Waa la hadli kartaa, dowlad baa tahay, indhaha ka gala ma arkin u baahan tahay bal, laakiin dalkaaga adi ilaa difaacsatid waay, because haddaa dowladtaa waa saa kuu sheegay, xoogga ilaa gacantaada ku jirto waay, iyo ma arkin oo xuduudkaadana adi ilaa ilaalsan kartid.
Waan gartay. Saki, hadda bardheed waxaad ka sheekeynaysay sanadkan 2012-ka, waxaad tiri waa sanadkii dahabka ee Soomaaliya. Dabcan madax baan helay hadda runtii aad aragtidooda u sarreyso oo haybadooda u sarreyso oo dadka la shaqeynayo oo raba inay gacmaha qabsadaan shacabkooda. Markaad u fiirisid, aad barbar dhigtid madaxda Afrikaanka ah ee 20-ka sano soo shaqeynayay, aad mooda qaar badan oo kamid ah in ay ku jirto dictatoriyadii 70-gii oo kale ama 72-gii oo kale aan soo marnay oo kale, ma is leedahay madaxdeenu madaxaas maanta way ka fiican yihiin? Oo marka aragtid waa madax 20-ka sano oo dambe aragtideeda xambaarsan, sida madaxaas hore oo kale ma aha, way ka fiican yihiin, ma is leedahay?
Ani waxaa u moodaa Soomaalida kastoo lagu fogaato, waxaa aaminsana warlordkeena xataa la ka fiican yahay kuwaaseeto, laakiin ta jirto waxay tahay marbaa shir u aaday South Africa, markaas baa lagu yiri ninkan madaxda u ah, President Zuma, Wuxuu haystaa baasboort Soomaaliyeed. Markaasaa dhahay, macquul ma aha. One of his ministers baa joogay. Marka asigii baa weydiiyey. Marka waxaa dhahay, how come ninkaneti luu haysto baasaboorka Soomaaliyeed? Okay, waa expired, laakiin wuu haystaa. How come? Wuxuu yidhi, ma ogtid miya, haddayna dowladda Soomaaliyeed ayn ahaan lahayn ila ANC maanta dalkaneta inayna qabsan lahayn, ma arkin ku xuroon lahayn apartheidka. Gaanana kadalik. So ummadda Africa o dhan haddaa fiiriso taariikhday Soomaaliya ku leedahay iyo xaqa ku leena Africa, yacni anakaa ilaawnay, so therefore iyaka kuma dan lah. Ma fahantay?
Iyagana waan hilmaameen.
Soomaalida awooday leedahay, yacni caalamka oo dhana og. Ma fahantay? Because this is the only country, wadan oo sida Soomaaliya waxay soo martay 20 iyo dhowr sano without dowlad, still dhaqaalaheeda socoto, still dadkeeda weli u imaanayaan, ay ka baxayaan, ay ku nool yihiin, wax kasta samaysanayaan, still meel kastay aadaan cunugii shalay dhashay, inkastoo yacni hoos ahaan maybe inuu ka xishoonayo marmar inuu dhahay Soomaali baan ahay, because Soomaali waxaa lagu yaqaano waa qaxi, qaxootinimo iyo qurun kale loo joogin. Saasay tahayna Soomaali haddii la caayo wuu ku garaacaya. Waxaa u moodaa Ilaahay inuu nagu abuuro fitrad oona yacni naga bixi karin. Ma fahantay? Yes, dowlad ahaan hadda la isku fiiriyo awoodda haystaan Afrikaanka kale, anaka ma haysano, laakiin hal shay baa haysano: anaka gumaysi kuma jirno oo iyaka ay ku jiraanba dalkooda, iyaka dad baa ku haya. Dictatoriyaashaasito dhan haddaa ujeedid, maalintay ka baxsadaan maxay ku dambeyn doonaan? Meesha Mubaarak iyo Qadaafi ay ku dambeeyeenba. Laakiin dalkeen anaka hadda, alxamdulilah, dad mutacalimiin ah baa madaxda noo ah. Ma fahantay? Laga bilaabo Jawaari ilaa Sheekh Xasanba iyo inta la shaqeeyaba. The best chance hadda haysano waa hadda ilaa ka faa'iidaysano. Yacni dhowr maarkino waqti dheer baa la dhihi jiray mutacalimiinta soo galaan, qof oo maarkino qof kasta wuxuu bartay ha loo dhiiba. We are at that position now. Mutacalimiintii waa loo dhiibay oo Ilaah haddaa taqaani mutacalimiinta le sumcaddaa ka dilna dhihi lahaa madaxda dowladda hadda ku jirto. Yacni garta koo horta qofka inuu koo garto dalkan ani baala waa sidaa kuu sheegay, gabar haddii guri kuu joogto si ciyaar ma ugu ciyaaraysid, soo ma? Marka adiga madax markaad tahay, dadka kale ilaa isku fiirisid bes ma aha ee laakiin meeshaa ka imaata fiirso, and then it's up to you haddaa noqonayso qof oo maamul fiican ah ama haddaa nin dayuus ay noqonaysid, adile ku kala taala.
Well, it's very amazing.
Waan gartay, Cabdiraxmaan.
It's very amazing. Mar walba symbolic waxay usoo qaadanaysaa gabadh. Soomaaliduna dhaqankeena aad ayaa mataqaana ugu weynsantaa. Waa madaxweynaha maandhawd wuxuu statement ku yiri gabar ninkii xoogaa waa la dilayaa. That shows how much madaxweynaha ay kaga go'an tahay runtii waxyaabihii laga gocanayay ee ku dhacayay mataqaanaa gabdhaheena mataqaanaa Soomaaliyeed iyo dhammaan dadkeena, waayeel iyo carruur. Dalkii waa dayacmay, dadkii dhibaata ku dhacday. Mataqaanaa dhibaatada ugu weyn marka waxay tahay xuquuqdaas la soo celinaya gabadha, meesha ay madaxda Soomaaliya kaga jirto maanta waa dareemi kartaa. Arrin kale.
Midda oo su-aashii hore aan weydiiyey Saki, madaxda qaranka marka la fiiriyo maanta, madaxa dabcan caalamka la socota oo bulshada la dhaho maaragtay maskixiyan markaad fiirisid waa maaragtay caalamka horumaray bay moodaa dee, inkastoo waddankeena uusan dhaqaalan lahayn, laakiin markii la fiiriyo dhalinyaro yar yar oo hadda aragtidoodu ay la jaan qaadayso caalamka horumaray.
Exactly. Capacity wise.
Markaa fiirisid Afrikaanka kale, wadamo badan oo dee aan saaxiibna nahay, laakiin marka Afrikaanka kale fiirisid waxaa moodaa madaxdooda qaar badan oo ka mid ah inay sidii dictatoriyada weli u shaqeeyaan. Marka madaxdan markaa berber dhigtid ka warran.
Exactly. Madaxdeena runtii waxaa waaye, even though soo noqon doono laba point rab inaan sheego. Madaxda runtii marka leadership laga hadlaayo waxaa imaanayso the leadership quality wax jiro mataqaana nooca uu hogaanka imaan doono, nooca uu character kula imaan doono, characteristic jiro. Waxaa jira critical thinking inuu samayn karo, mataqaanaa fikir sax inuu keeni karo, miiska saari karo, mataqaanaa teamwork inuu samayn karo oo wada shaqayn samayn karaayo. Waxaa imaanaysa mataqaanaa inuu problem solving samayn karo, madaxweynuhu macnaha inuu xallin karo mataqaanaa. This all characterka lagu yaqaan mataqaanaa leadership quality-ga, inuu transformational figure yahay qofka oo isbedel doon yahay. Madaxweynahan markii ugu horreysay oo MBC la sameynaya dadkii sameey ku jira macnaha isbedel doonka qaran, isbedel inuu dhaco dalkii, dad isbedel doon ah. Of course madaxweynaha overnight perfect ma noqonayo. Asiga iyo madaxdiisa, gudoomiyaha baarlamaanka, khaladaad badanay sameynayaan, waana sameeyaan qaar ka mid ah. Maxay ku sameynayaan? Culayska ku soo dhacayo ee buurta dul saaran waa wax aada u weyn. Waxaa waaye maalinta madaxweynaha xafiiskiisa tagay, week after waa ayaan u tagnaa nuga badan. Wax dalkaa lahantay ma jirin, xafiis lahaan, dowlad dhaqaale ma jirin, institution shaqeynaa ma jiro, mataqaanaa protocol ku shaqeynaa ma jiro, dadkii human resourcega zero waaye. Marka you have your own problems, plus waxaa jirta Soomaalida o dhan waxay la taagan tahay eed intoodii badnayd. Macnaha eeduna ma aha mid oo constructive criticism lama sameynayn, ma aragtay, dood waxaa la sameynaya xalaan aan ahayn runtii mararka qaar, oo anaa wax la ii diida, anaa wax yeel reer wax meelan ah. Taas waxaa loo baahan yahay laga gudbo. Doodaha xalaalka lagu qabsan kara madaxda waxaa ka mid ah madaxda waa fahamsan yihiin accountability in loola tago, meelaha ay ku qaldan yihiin la sheego, meelaha ay ku saxsan yihiin lagu taageero. Laakiin mid in laga sameeyaa dowladnimo in la rabo, hanaan dowladnimo in la aaminsan yahay. Madaxdan wacyiga iyo maskaxda ay qabaan madaxda Afrika ka jirto haddaysan ka sarreyn way la mid. Marka waa opportunity noo soo xarootay.
Midda ciidanka hadday noqoto, generaalka ciidanka ugu sarreeya ani garanaya, capacitygiisa excellent waaye. Wuxuu u baahan yahay resource, macnaha toolskii uu wax ku qaban lahaa. Prime ministerka iyo madaxweynaha iyo Jawaari aqoon-yahano ina horeyso oo haddana isku meel u socdo waa waxyaabaha guusha noo timid. Isku meelay u socdaan oo isma khilaafsana, aqoontii way leeyihiin. Ma taqaannaa, dadka Soomaaliya dowlad diyaar u tahay, beesha caalamka diyaar u tahay. Maxaa ka maqan? Laakiin ciidan qalab ciidan qalabaysan ma haystaan, dhaqaala buuxa oo wax lagu ballaarin karaa ma jiro, akaabiya dhaqaalaha la kiciyo iyo dadka Soomaaliyeed dowladnimada ka luntay 20 years, wadanadii si loo soo dhisi lahaa ilaa grassroot laga soo dhisi waaye. Iskuulka waa dhumay, ilmihii ma yaqaanaan wax Soomaaliya may tahay. Xataa luqadda Soomaaliga rich ma aha sidii u ahaan jirtay. Hadda luqad Carabiga aad kusoo xoogeysatay, which loo baahan yahay Carabiga laftirkiisa, laakiin Soomaaliga inuu kor ka ahaado waa dadka Soomaali suugaantooda iyo dhaqankooda. Haddii aa hilmaantaa, nationalism macnaha ma yeelan karaysid. Taas waa qasab in loo noqdaa marka dadka.
Waan gartay. Waa ka gudbi doonaa qodobadii waxaad rabtay. Waxaad igu tiri laba qodob baa.
Pointiga waxaa waaye, abaaye gabadha Zakiya ka dhawaajinaysa, mid waxay ahayd, ma taqaannaa, zero tolerance for corruptionka in laga qaato. Tan kalena waxay ahayd, ma taqaannaa, in marka la soo xulayo dadka 4.5 aan lagu soo xulin shaqaalaha dowladda. Waxa gabadha waxay dhahaysa in dad aqoon-yahana oo doontaan shaqaalaha dowladda waa in lagu soo xulaa professionalism iyaa shaqadan qaban karo. 4.5 waxaa la yidhaha ma jiro, sadaqadii ka baxaysaa qofkan Qofka imaan karo.
Aad iyo aad.
Tan kale waxay tahay zero corruption tolerance, ma taqaannaa.
Waan gartay. Dabcan gabagabadii barnaamijka marayna. Waxaan jeclahay inaan haddii dadweynaha ay suurtagal noqon karto inaan balo ka siiyo qof iyo labo haddii ay khadka telefoonka nagala soo qayb qaadan karaan si ay fikirkeenna nagula qaybsadaan. Waxaan jeclahay dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka naga daawanaya inay barnaamijka kasoo qayb qaadan karaan inaan u furno khadka telefoonka hadday suurtagal tahay, laba iyo saddex intii aan ka gaari karno. Waan ka sii socon doonaa dabcan. Saki, barnaamijka gabagabadiisi baan maraynaa dabcan. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo oo kol horeetaba aan aada u jeclay inaan ku weydiiyo, dowladda si ay dhalinyarada ula shaqayso, macnaha in si dhalinyaradu dowladda ula shaqayso, dowladda maxaa looga baahay si ay quluubta dhalinyarada u hanato?
Dowladda, I think already way samaysa waxaa looga baahan yahay, which is ila fursad siisa dhalinyarta ee iyo si ay daacadna dalka ma arkino. At the end of the day, qofka leaderka wuu inuu fahmaa aniga ma u samaysan way dalkaneeto, xataa ciyaalkay maayo, ciyaalkay waxay dhali doonaan ilaa faa'iido weli oo qabaan waa ilaa ka fikiraan. Tan dhalinyartana kuu soo hartay, dhalinyarta naftirkooda xataa waxay u baahan yihiin kistoo waxaa ku jira umalaynaysaa same culture as dadkii naga waaweynaa. Kistoo waa la isku xasidayaa, waa laiska shashakinayaa, firqa firqa baa loo baxayaa. Waa haween dhaweed waxaa fiirsanaya documentary laga sameeyey taariikhda Soomaaliyeed. Marka waxaa laga hadlayay waqtigii SYL iyo may astaqfurlah bacda independencekii waxyaa laga hadlayay intuuna markana Siyaad Baru marka u qabsanin dowladda. Yani waxyaalaha qaarkood ah waqtigaas sita arkayay ah haddan ii muuqdo. Taasna waxa waaye dhalinyaro badan way kaceen waayii SYL, laakiin axzaab badanna way imaadeen. Yani qof kasta waxaa la dhahay siyaasi hala noqdo, siyaasadda ma arkin maxaa lagu biiraya sida axzaab ama xisbi. Tobanaan xisbiyaa sheegtaa, 93, I think, xisbi baa la abuuray.
89 xisbi baa la abuuray.
89 xisbi in the country less than 10 million. Today we are going in the same way umaleysaa, ma fahantay? Then yani Dhalinyarta marka they have to understand firqa firqa loo kala babaxo horta dan nooguma jirto anaga, ma fahantay?
Point.
Kuwii hore baa kusoo daalnay, dadkii hore aa ku cayn jirnay anaga haddii lana laga dhex arka way ka fiican tahay, ma fahantay? Marka dhalinyarta way horta koo way ilay fahmaan taaseeto. Tan labaadna waxay ilay fahmaan waxay tahay kistoo anaga, okay, saan lagu dhahay idinka baa mustaqbalka, idinka baa mustaqbalka, anaga dalkii oo dhan baa isa siinay, laakiin dalka ilaa dad la qaybsana way jiraan, ma fahantay? Dadkii naga waaweynaa xataa ku jiraan taa.
Waa gartay. Laakiin Saki, dhalinyarada waxaa jirta dadka waaweyn waxay ku dhahaan waxaa tahay madaxdii berrito. Marka madaxda berrito ninka suu sugayo isleeyahay madaxda berri baa tahay buu dhimanaya isagii oo duqoobaya, ma wiilkiisa buu madaxda berrito ku bilaabaya. Marka goormaa la gaaraya maalintii berri ahayd? Miyayna maanta ahayn?
Biri, exactly, biri waxaa la gaaraa waa maalinta adaa dhahda biri maantay tahay, ma fahantay? Ani dad badan ma arka may conferenceyaasha meelahan inta kale markaa aado dadka anina waa weji yaraa, da'day wejigays ma lah, maa toos qarxiya, like da'day wejigays ma lah, ma fahantay? Dadka badankooda marka arkaan af Soomaaliyana kisto weli weyda dhibooya, yacni wa iyayasa inantaa yar maxay noo sheegaysaa? Laakiin markaad isku taxluujisid, they will respect you. 99% of them, they will respect you. Aniga shirki Istanbul hadda ka dhacay, odayaashii oo dhan aa la isku keenay. Ani I wanted to speak to odayaashii. Dadki waxay ugu dhaheen odayaal gabar lama hadlaan ee ka fikradaas ka ilaaw. I said it's not macquul. Qaarna waxay ugu dhaheen why odayaashan inta ugu daba yaayaacaysa, the time is finished anyways. I said because xikmad bay haayaan, ani energy baa haya, iyo ka xikmadii bay haayaan, dalka iyo ka baa iyo yaqaana meesha iyaga ku qaldameen. Aniga hadda caawi lahaa fahmi waaye sidaana meeshaas inta ugu Qaldamin. Waxyar ka bacdi waxaa arkay odayaasha dhan diyaar u ah inay fadhiistaan meeshii la hadlaan. Markaasaa dhahay, fursad diyaar mutiin dhalinyarta la siiyo noo yar, dad oo dhalinyar oo diyaar u ah dadkooda iyo dadkooda ilay faa'iidaan ee faa'iido u sameeyaan, not ila dhalinyaro oo isdhahayaan aniga baa xaq ku leh meeshaan because I am young. That is also stupid thing to say, ma fahantay? Dhalinyaro qof haddaa tahay xataa, laakiin aqoontaada, niyadii, kartidii, wixii dhan ilaa ku imaatid waa. Haddii kale you are no better than another warlord oo kalaa tahay. And unfortunately way nagu dhex jiraan dhalinyaro oo warlords ah.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaan, adoo taas fikradaas sii raacsanaya, adigu waxaad ka mid ahayd raggii ugu da'da yaraa musharaxiinta, weliba waxaan dhihi karaa ninkii ugu da'da yaraad ahayd. Waxaad u doodaysa, waxaad islahayd hadalladaadii waxaa ka mid ah oo aan hadda ka soo qaatay, madaxdii berrita ma nihina, madaxda maantaan nahay. Jaaniskeeni waa jooga. Marka dhalinyaradu maanta, qof walba oo dhalinyaro ah oo meel walba uu joogo, xataa kan tuulada jooga, meeshiisa buu madaxdii maanta ku yahay, miyaan ahayn? Mas'uuliyad ku saaran
Walaal, aad iyo aad. Arrintan waxaa waa arrintii ugu horreysay, mataqaanaa, amiga igu dhacay waxay ahayd oo u kacay, waxyaabaha u kacay, inkastoo environmental iyo aan ka gocanay dalkeena waxa ku dhacayo, laakiin dadku dhalinta Soomaaliya iyagoo dalka ka halaabaya hadda waxay ka dambeeyeen inay u istaagaan. Madaxdana madaxdii beritoole maahan, waa madaxdii maanta. Dhalintu waa madaxdii maanta, waa inay raadsanaan. Walaashii gabadha waxay sheegtay waa run. Odayaashu waa in lala hadlaa, laga dhaadhiciyaa fikirka, wixii qalad laga qasaxaa, wixii sax haystana laga qaataa. Midda ah, mataqaanaa, dowladda maxay u baahan tahay dadku inay dhalinta ku xiriiriso? Dowladda waxa ugu horeeya waa inay ku dhaqaaqdaa waxaan la yidhahdo open gate policy, macnaha inaan albaabka la xirin. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo mataqaanaa religion, macnaha dadka diinta garanayo, in albaabada loo furaa siday fikir u keenaan. Albaab furidda macnaheedu maaha inay jagan qaban karaan. Xafiis talada la geeyaa inuu jiro, waraaqaha la geen karaa, documentiyo iyo qoro, ninkii fikir qoro fikirkiisa inuu gudbin karo. Dowladduna waa intaa fikirka intay qaataa. In yaroo albaab xirataa waxba tari mayso, wasiir albaabka xirtaa waxba tari maayo. For example camal, ganacsatada Soomaaliya shirkan shalay ka qayb galna wuxuu ahaa, mataqaanaa, in ganacsiga hortaa sidii loo xoojin lahaa iyo Soomaalida sidii u horboodi lahaayeen. Wasiirka ganacsiga waxaa la rabaa inuu albaabka u furo Soomaalida wax invest kara leed. Wasiirka difaaca inuu ka shaqeeya kii amniga samayn lahaa, sida ganacsiga horta u bilowday. Ilaa haddaanan amni jirin investment ma dhici karo, maalgelin ma imaan karayso. Maalgelinta iyo waa isku xiran tahay amniga. Marka open gate policy madaxweynahay ka bilaabanaysaa, waana arrinta hadda uu socdo uu leeyahay maalin walbaa qabana dalkii hala yimaado, hala qabto. I think this is the bright idea, mataqaanaa, dowladdu inay dadka si soo dhaweysa, albaabada furtaa, si markaa maskaxda fiican u timaadaa, maskaxda qaldanna loo saxaa.
Aad iyo aad. Barnaamijka gabagabadiisa marayna, daqiiqadii ugu dambeeyey. Waxaan siinayaa Saki. Marka u horeysa, taladaada iyo fikirkaaga aad ummadaada Soomaaliyeed ama madax ama dhalinyaro ama dee aqoon-yahanka adigoo kale ah aada u jeedinaysid.
Waa ujeedin lahaa, waxaa dhihi lahaa aniga horta political ideology aqa waxaa u magacaabay qaraaboism wax la dhaho, oo waxaan aaminsanahay ummad Soomaaliyeed meel alle meesha joogaan adduunka, kii saaqidka ahay, kii madaxda ahay, kii tuuga ahay, kii ma arkino whatever uu ahayba, hal ummad ba Ilaahay naga dhigay. Marka ilaa laba shay aa ku istaagno, either ilaa isa saxno ama ilaa isa saacino, labadaasita bes la kala dhexeyno. Haddana fursaddaa haysano, I don't think waqti kale run soo marsiinaya. Nicmad Ilaahay waaye. Nicmad Ilaahayna muxuu ku siiyaa? Not because ilaa istaahishid, balaakiin uu kuu arko haddaa yani imaa kafuura wa imaa shakira, ilaa midkood ilaa kala noqotidba. Ilaahayna daaramna ilaa ku shukrino, waa ilaa ka faa'iidaysano fursadaaseeto oo ma arkin oo dalkeena aan dejisano, kabacdina raxmad Ilaahay wuu nuusi badanaa insha Allah.
Masha Allah, waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, dabcan su-aal si gaar inaan ku weydiiyaa rabaa, su-aal kale.
Haye.
Waxaad ahayd musharaxiintii baa kamid ahayd.
Sax.
Dabcan hadda dalkana waxaa ka jirta in weli dowladdii qaybo ka mid ah ay dhiman yihiin oo la dhamaystirayo.
Sax.
Marka ma is leedahay inaad dalka inta ku noqotid, bal xilalkaas inaad wax ka qabatid, ma kugu hankaa, ma kugu jiraa?
Wallahi xil qabashada anigu dalka inaan madaxweyne ka noqdaa u istaaga jagada ugu sarreyso haddii Ilaahi subxana watacaala, if the president calls for every position, nin walba Soomaali waa inuu ka jawaabaa. Soomaali dadku waa inay fahmaan dowladda Soomaaliya ninkii loo yeeray ee wax ka tarla inuu u jawaaba oo qabtaa. Ilahayna wuxuu Qur'aan ku leeyahay: "Idaa xakamtum bayna naas in taxkumu bilcadli." Haddaa is xukumaysaan, cadaalad isku xukuma. Anigu waxaa fari lahaa madaxda waxay tahay cadaaladda in lagu socdo, cadaaladda wax walba inoo habeynayso. Midda kale waxay tahay, abwaan Soomaaliyeed wuxuu yidhi, mataqaanaa, markay daran tahay, markay daran tahay, markay kasii daran tahay, Ilaah baa daweeye, intii cabsanaysa isaga duruq. Ninkii diin la iimaan laho dalkaa wax u qabo. Meesha waxaa yaalla maaha isnaad igu soo carar maaha, naftaada ayaa miiska saaran. Macnaha maanta wasiirka difaaca Jowhar uu tagay, markii Jowhar la qabtay, tegitaankaas riski weyn ay wadataa, meesha wax badan lagu dhexso, dhibaata jirto. Marka waxaa waa meesha madaxda joogtaa kuma joogaan mataqaanaa wax fudud, waxaa naftooda ayaa miiska saaran. Laakiin waa wax lama huraan ah oo London tareenka nimankii sameeyey godka qodayay dad badanaa ku dhintay si maanta loo dugsado mataqaanaa wanaaggaa. Annagu wanaaggiina inaan ka shaqeyna waa malaa'iga inta imaay dalkeena samayn mayso. Annaga anaa istaagna, waa loo dhimanayaa, waa loo dhimanayaa, sababtoo ah in physicska marka Newton's law marka laga hadlaayo waa every force there's equal opposite force against, waa high school level. Marka Newton's law laga hadlaayo, awood kastoo xumaatoo dhaqaaqda, awood wanaago ka hor timaada haddaan la helin, xumaatada iska soconaysaa.
Ninka qalad ku jira waa in loo sheegay qalad waa arrintaa. Therefore wanaagga waa inay intuu istaagtaa, mataqaanaa, inta xumaata u istaagta la yihahdaa xumaata enough is enough. Dadkeenana adduunka statistics marka la fiirinayo, 85%, 70% dadku waa iska masaakiin. 30-ka soo hartay ayaa 15 good versus bad evilki, mataqaana. 15-ka xun markay qabtaan, 85 bulshada xumaanaysaa. 15-ka fiican markay hogaanka qabtaanna, 85 bulshada fiicnaanaysaa. Marka waxaa wax dagaalamaya waxay tahay good and bad, ninaa xumaata u istaagay, ninaa wanaaga u istaagaa. Marka dadkii wanaagga u istaagi lahaa, aniga hadda waxaan kusoo arkay inay bilow tahay madaxdii dalka, madaxweyne, prime minister, gudoomiye baarlamaan, isku fikir ah, isku faham ah, aan iskhilaafsanin, isku dhinac u socdo. Waxay u baahan yihiin dadkii Soomaaliyeed oo runtii gurbaanka la tumo dhanka dowladnimada. Wixii qalad aan kula la qabsado oo yidhaha waxaan waa qalad, ma yeeli karayno. I think the only option noo furan waxay tahay we cannot avoid the lose, maaragtay. Dowladda tan dowlad dhaantaa nama soo maran 20 years now.
Waan gartay.
Waa bilawgii, waa riixitaankii Soomaali, mataqaana, ay ka faa'iidaysan.
Waa gabagabeynayna barnaamijka, si waxaan kusiina daqiiqad ugu dambeysa.
Ugu dambeysa.
Oo hadalkaaga adoo sii raacsanay
Hal second la u baahanahay ummadda Soomaaliyeed, sax ama saacid, labadaas laha u kala dhexeeyaan.
Haddaa usii micnaysid xoogaa.
Taa usii macneeya, yacni qofka hadduu qaldan yahay sax, like ha kasoo horjeedsana just for the sake of it, and hadduu saxsan yahayna saacid. Labadaas ilaa loo kala dhexeeya mooyaane.
Taageero, garab sii.
Waa xadiiskii nabiga actually, waa very good point.
Sax ama saacid, labadaas ilaa loo kala dhexeeyo.
Maasha Allah, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, balse waxaa iga ogeysiinaa dhammaan dhalinyaradii hadda ka hor mar aan Cabdiraxmaan wareysanaynay su-aalaha noogu soo diray Facebook, waan tixgelinay, waan soo qaadanay su-aalahooda. Sidaas darteed ayaan mar kale Cabdiraxmaan u casuulnay inaan qancino daawadayaashana sharafta leh ee nagu xiran ee barta Facebook ee noogu soo diray qoraalada. Waxaana filaya inaad su-aalihiina aragtay. Dabcan magacyadiina ma sheegin, laakiin waxaan filaya inaad su-aalihiinii goobta ka aragteen sida aan filayo. Aad ayaa u mahadsantihiin daawadayaal. Mar kale waxaad dib uga daawan kartaan pageka aan ku leenahay YouTube-ka ee ah All SN TV iyo pageka aan ku leenahay Facebook ah. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo Calaan Cabdi Maxamed, dhanka farsamada waa Cabdirasaaq Socoto. Inta aan mar kale kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.